Hani iyo
Laakiin arooska lacagta badan ay ku dhacayso, ma xanaaq bay u dhigatay?
Waxaas waa been, waxaas waa been.
Arooska.
Arooska waa been. Arooska la dhigatay wiilkaana.
Aroos bay dhigataa la yidhi oo dal iyo dibad dad laga heavyweight laga soo casuumo oo la isugu keenay waddanka oo dhaqaalo badan ay ku baxayn. Arooska ma xanaaq buu ku dhacay asaga?
Isku dirkii kabacdi buu dhacay. Markay isku dhaceen kabacdi baa la sameeyey.
Haa, horta gabadha way xanaaqsanayd. Gabadha sababta u xanaaqsanaydna waxay ahayd, horta wiilkan challenge-ga ugu horreeyey uu kusoo caanbaxay horta gabadhaas ahayd, asagoo wiilkan iska maxaa ahaa GB iska ah oo meelaha maayaga yaryar iyo oo libaaxa la yaaban oo gabadha Hani joogta Maraykanka filin la dhisaya oo weli uu si fiican u qarxinin. Markuu reer qabiil uu wiilkan sheegtay, horta gabadhaas soo garab istaagtay. Waxay ku dartay ilaa heer ay gaarsiiso inuu nimankii markaas social media ugu caansanaa inuu garab fariisto, uu wiilkiiba kasii bahalkaystaba, uu markaas asagoo uu noqdaba that moment uu qabsaday. Gabadhaasana ka dambeysay. Haba ahaatee, horta fiiriya, anigu shaqsiyan aragtideeda, horta qofka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u qora uu ku dhacayaa. Sida Xidigta sheegtana, hadalkii ugu horreysay wiilkan waxaa inuu afkiisa qabsado, uu danihiisa u samaysto. Way ka baxday. Yaa wiilkan dacweeye? Wiilkan Daaroodna ma dacweyn, Isaaqna ma dacweynin. Yaa dacweeyey? Reerkiisaa dacweeye. Sababta loo dacweeye maxay tahay? Horta wiilkan wuxuu ku fariista shaata qabiil. Shaata qabiil markaad ku fariisatina, dadka kuugu soo horeeya, kuugu cadowga waa dadkaaga. Waayo wiilal badan baa jira oo meesha ka kaftami lahaa oo ayaga laftigooda dacaayadaas raba oo magaciina ku faanaan ay raba. Markii mood la wadageliyo, anaa reerka u hadla, anuu libaaxa igu dhacaya, kan dadka kuugu xiga baa horta kow kaaga bilaabaya. Gabadhaana kow way ka ahayd, way xanaaqsaneed gabadhu. Markii aniga social media intaa wiilkaan la xir ay imaanaysay, asaga way ignore gareeyay, laakiin gabadh waxay u ekeed xanaaq hadlaysa. Waayo waa run, gabadha xiriir baa ka dhexeeyey, wuu uga baxay, haddana dagaalaha ka dhex dhacay, aase qabiilaa laisku dagaalay, ilaa ay waxay timaaday sheekadii TikTok. Asagoo si fiican gabadha asagoo wiilkan ugu soconaya ma arkinin, laakiin sida la sheegayay wuu caayaa la dhahay. Marka naag waay walaal, ninkan lacag badan baa uga baxday inay markii dambe dhinaca Daahir Calasow ay la safato iyo ninkan dadkii dad ugu xigay oo wiilashii kaftanka iyo qabiilnimo iyo xaasidnimo dhinaca kalena ay taliyaal kale ay ka yeelatay, because wiilkan walaale dadkiisa waxaa ku sameeyeen lama dhihi karo. Sharciga waa run, case kalena waa maqlayay. Sharciga ballamuu tegi waayo waxaas. Dhegeyso walaal, wiilkan waxyaalo badan baa lagu dacweeyey. Sabab dheh, intaasoo qof oo kale oo qaxooti ah baa wadanka joogta, intaasoo kale oo asaga social media la ceetama baa Maraykanka la jooga oo asaga derbiga kala soo booday. Haddii waxa la celinaya waxa asaga markiiba saas gacanta lagu qabtay ilaa hadda uu xiran yahay. Dee wiilka walaala, wixii TikTok uu ka hadlayay iyo maxaa livekiisii iyo wixii South Africa iyo dad personal u dacweeyeen, of course waa la qabanayaa. Hadduu rabo wuxuu ku dacwooday inuu derbiga kasoo boodo oo qaxooti Soomaaliya.
Wuxuu uga duwan yahay, fiiri Shankarona baa nimankan kale ee Maraykan jooga ee ayagana qabiilada ku fadhiyo ee TikTok live-ka soo galo, muxuu uga duwan yahay?
Because wuxuu uga duwan yahay.
Ila qabiil bay afkooda ku hadlaan.
Because abo Wuxuu uga duwan yahay, wiilkan shaqsiyan waa la dacweeyey. Dadka waxay rabaa inay ka dhaadhiciyaan derbigu kasoo booda. No, derbiga boqolaal baa kasoo booday, boqolaal baa meesha Afrika iyo adduun oo dhan baa meesha joogta. Xitaa fiir, madaxweynaha Maraykanka sharciga lagu celinayo weli si fiican looguma ansixinin. Laakiin in wiilkan personal attack asaga lagu sameeyo, asagoo markii horeba qof citizen ahayn oo haddana intaasoo beena iyo sharciga South Africa hadduu ka yimaado, fiiri, qof South Africa yimaado qaxooti ma noqon karo. South Africa wadan dowlad lagu ka shaqaysan lahaa. Hadduu rabo been buu sheegay. TikTok fiiri kelmadihiisa, dhegeyso was markii TikTokiisa Markii la galana fidiyo klibyada ugu dambeeyey, wuxuu u hanjabayaa dadka Soomaaliya, wuxuu ka hadlayaa dhinaca siyaasadda.
Muudgal walaashay ha dhamays.
Xitaa waa laga yaabaa dhinaca siyaasadda laftigeeda in laga soo dacweeye. Markay arkaan baabuur buu wataa, fiiriya dadkan markii dacwadda loo geeyo walaal, ninka cad uu ku fiirinaya kombyuutarka.
Ilaa kuwa fiiri Shankaroon walaashay, raali noqo, kaama dhex galo.
Ma dhib ma laha.
Kuwan Minnesota jooga ee sidiisoo kale live-ka soo galo, baabuurro weliba waxay wataan qaali ah iyo isku soo sawiraan.
Because ayaga lama dacweynin. Laakiin haddii asaga wiilkan sida personal loo dacweeye oo kombyuutarkii marka la galo, nin baabuur wata, nin saas u baqlaynaya, nin saas TikTok u haysta, nin saas caan u ah, nin South Africa ka yimaaday, oo ninka muxuu naga dhex samaynaya? Been buu noogu joogaabe. Dadkuna way ka shakiyaan. Haddana markii asaga la sii fiirsan, nin Soomaaliya ka yimaaday, adduunya yaa og, dadka argagixisan uga cabsadeen dacwooyin badan in loo hosgeliyo.
Dacwadda fiiri, waxaan rabaa Halkan aqligaaga inaad shiishaan rabaa, halkanna aad dul istaagto. Wiilka wixii lagu dacweynayay waa la dacweeyey, dowladdii qabatay.
Waa run.
Wiilkii waa la xiray, taageeruu lahaa, Soomaalidu way isgarab istaagtaa. Wiilkan markii la xiray, dal iyo dibadba Inta wanaagga jecel waa ka xumaato inay garab istaagaan bay rabeen.
Waa run.
Gabadhan ina adeerteeda hadda sheegtay ee ragga waaweyn garab fariisiisay ee lacagta bixinaysay yaa xabadka qaraacatay baa la yidhi. Ayadu home care iyo daycare iyo walaasheedna waxaa la yidhi waxay ku jirtay Feed the Children, anaa caawinahayoo la reer ah bay tiri baa la yidhi. Kadibna waxaa soo baxday codod ah waan isku dhacnoo wii caayee, anaa ugu talagalay inuu jeelka galo. Soomaalidii caawinaysa ee ka hor arri taasna balkaada.
Horta fiiriya, wiilkan wax looma aruuriyo, waa run. Wiilkan horta haddii la dhaho dadka wiilasha halkan ka kaftama aasa shacab ahaan, shacab badan waa wadanaa, waana jecleen wiilasha kaftama oo weliba qabiilka diibna uma ahayn. Maalmihii ugu dambeysanaya, fiiriya, dhinaca qabiil kale wiilkan problemka uga yimaadaan wuxuu ahaa maalmihii ugu dambeysay intuu dadkan shaati qabiil u gashaday buu haddana baryihii dambe wuxuu dhahay Soomaali weyn baanahay. Waa midda labaad. Markii qof la caawinaya, sababta aysan shacabka iyo jacaylkiisa iyo taageeradiisa is u tusin waxay tahay horta wiilka inay faamiligiisa soo bandhigaan soo ma aha. Ilaa anigu maanta magaciisa ma naqaano, meelaha kala xiriirna ma haysano, ayaguna dee ma rabaa inay caawiyaan. So waaba laga yaaba wixii waxaa ka dambeeyaba.
Wayba hor istaagtaa la yidhi.
De hadda way hor istaageen, because waxay ku hor istaageen markii lasoo hadal qaadaba wiilkaa markii la xiray sheekadiisa waa la xirxiray. Waxaa la dhahay annagaa xiranay sheekada. Fiiriya, lagama dhigin inuu Daarood iyo dad kale ay xireen. Annaga Habargidir dhexdeeda annagaa xiranay, annagaa xiranay. Soomaali is none of your business. Anaga albaabadan alka xirta Soomaali haddaan nahay hadeertaana.
Xitaa waxaa la yidhi shaashadaha lama soo saaran karo, ku darso shakranay, shaashadaha lama soo saaran karo, lacagna laguma urursan karo.
Absolutely. Haddana program ina wiilkan afka ay dadkooda ay ka xireen, ayaguna ay dheheen wixii doon anagaa ku sameyn, af cad actionkoodana waa ka garanaysaa. Weliga qofna ma dhihinin war maanta wiilkii waxaan baa ku dhacay, hanala mudaharaado, hanala caawiyo, lama dhaho. In loo mudaharaado ma ogola. Ayaga bas baana waxa soo gudbin karaa, ayagiina kalowsada noo xiro. So that's why Soomaalida dee dadkii reer asaga ugu xigay, dadkiisa, dadka familigiisa, hadday qabiil kasi noqotona qabiilkiisa hoose.
Yaana ogole weeye kuwa ogole ma
Abaay, anaa ninkeena adeer ilma adeerna hamiisiina mayga.
Ha dhamayso, waan ku siinaa inaad dhamayso, ma dhamaysta, haye sii daa.
Haye, ku soco. Ma socotaba. Maya, horta maya, si hal mar waxaa ku dhameynaa Soomaali.
Waddan kalaa joogta, okay, haye, waa
Wadankan aan joogaa.
Maya, wadanka kale noo sheeg, Cabdirasaaqow.
Ma inaad nagada.
Asaga waxba muuna ku haysan, walaalihiisaa meesha dukaano iyo wax ku lahaa, ma fahamte? Wuu la shaqeyn jiray walaalihiisaa business le ilaa Soomaaliya ku leh, asaga la dhashka ku waaweyn, ma fahamte? Marka wiilka aniga waxaan ka shakisanahay dhinaca dowladda Soomaaliya in laga haysto. Dhinaca dowladda Soomaaliya Aa laga soo dacweeyey aan u maleynaa.
Waa shaki ah. Shaki. Waa un shaki, soo ma?
Saasaa la aaminsan yahaa badanaa.
Okay, dowladda Soomaaliya de waa dowlad dagaal sokeeye ka dhacay, Al-Shabaab ay gobollo badan haysato, dagaalla ka socdaan.
Dad kale oo magaalada la jooga, Maraykan la joogana way ka maseereen.
Maxay ka qaban kartaa Maraykanka ya?
Waxba kama qaban karaane, dee waxbaa loo qorshaa loo dejiyey wiilka, qorshaa loo dejiyey, ma fahanta? Beenaa loo sameeyey, waa la shirqoolay.
Marka markii la xiray maxaa liidinku yiri, maadaama aad qaraaba tihiin ood family hoose lahaa?
Aniga wallaahi Aad ugama warhaayo.
Yaa dacweeyaa la
Waan raadi karaa, laakiin aad ugama warhaayo, laakiin waxaa la yidhi looyaraa loo qabtay, ma fahantay? Mar waaba lasoo daayayba, haddana ma garanayo wax dhacay. Abgaalkuwaas baasuu aad u caayi jiray, ma fahantay? Iyo qabiilo kale u caayi jiray. Marka waa la shirqoola ninkan, shirqoola dabinaa loo dhigay. Ninkan xoolihiisana laguma heesto, naagna ma xiri karto qof Maraykan joogo. In derbiga laga soo boodana asaga uguma horeynin, waa normal.
Ilma adeera.
Raadinayna waxa weeye wiilkan waa wiil Soomaaliyeed wey. Anigu hadda ma odhanahayo anoo duqbilow ah anaa hormuud ka noqonahayo dhaqaale loo aruurinayo ma dhahay, laakiin waddadii wiilkan loo yaro tiim adag. Haddii dadka hadda qaar waxay leeyihiin Soomaaliya la geeyey oo dib baa loo celiyey, dad baa odhanahayo. Anigu arrintaa ma aaminsani oo dee Soomaaliya haddii la geyn lahaa, Soomaalida caannimada raadinaysa ee kaamarooyinka la ordahayaan baa gurigiisa ugu tegi lahaa iyo hoteelkuu degan yahay. Taasi waxa weeye inaysan dhicin baan weli u malaynayaa, laakiin Soomaalidu waxay sheegaan.
Waradan ma maqashaan? Soo galay live-ka qolka ma garanayo, laakiin waa lasoo duubay. Nimankan wax wareegeed mataqaanaa, dadka duuduubaa soo duubay. Marka waxaa lasoo geliyey ninkaas soo dhahay, war ninkaas garyaqaana waa nin in adeerkaya, waa nin aan aqaano, aniga ayaa kow ka abuuri dadkii dacweeyey. Waxaana ku dacweeyey inuu ninkan yahay nin halisa, waxaanan caddayn u keennay iyadoo caddayn yacni itus oo itaabsiiya.
Ninkani inuu ka tirsanaan jiray nimankii budhcadbareedda Soomaaliya dhibay ee dadka nafta u keenay, asagoo ka tirsan oo weliba sawira at the same time, sidoo kale video ayaan anagoo hayno caddayna oo isaga laftiisa ah ayaan dowladda u geynay. Marka waxa ugu muhiimsan ee ninka lagu haysto waxa weeye budhcadbareednimo. Sidaas la mid ah, waxaa kaloo qodobada ugu muhiimsan ee mataqana ninka lagu tarxilay ka mid ah in uu markuu Maraykan imanayay magaciisa ka been sheegay, oo waxaa la keenay magaciisa caadiga iyo baasaboorka magacii ugu qornaa iyo magaca uu ku joogay Maraykan islahayn. Marka labada ugu muhiimsan ee yani qodobada
Wadan ku ahaa baasaboorka la keenay?
Baasaboorkii uu South Africa ku tegay, ama Soomaali ha ahaado ama mid South African ha ahaado mogs. Marka magaciisa caadiga ugu qornaa, laakiin Maraykanka wuxuu ku joogay magac
Walaal, baabuur buu ku galay.
Okaadi. Marka yacni Maraykanka magacuu iska dhiibay, magacu Maraykanka iskaga dhiibay iyo magaca baasaboorka ugu qoran waa labay kala ahaayeen mogs. Marka waa waxa weeyaan waa conflict of identity way taasina, ma garanaysa wax lagu haysto. Sidaas leedahan, maadaama caddayn la keenay ninkan inuu ka tirsanaan jiray burcadeedii Soomaaliya oo isagoo video hay Okaadi.
Weligiis markuu Muuba ahaaba, walaal.
Okaadi, aan dhamaysto, aan dhamaysto, okaadi, aan dhamaysto, okaadi. Ninka wax yay oo ilma adeerka yihiin waxa uu sheegay baan ka hadlayaa mogs. Wuxuu yidhi ninkaasi: aniga waxaan ka mid ahay dadkii ugu horreeyey ee ninkan dacweeyey, maadaama anigaan Maraykan ahay oo American citizen aan ahay, waddanka Maraykan aan u dhaartay, wixii halis macnaha soo gelayana mataqaana inaan ka hortago aan u dhaartay. Waxaa weeye buu yidhi ninkan, waxaan dowladda u sheegnay oo caddayn dowladda aan hor dhignay inuu ninkan yahay nin halisa, nin argaxiso ah, nin ka tirsanaan jiray mataqaanaa burcadbeedii Soomaaliya, nin dad soo dilay inuu yahay baan hor caddaynan ayaan dowladda hor dhignay. Marka sidaas darteed baa mataqaanaa lagu tarxilay buu yidhi mogt. Marka ninkaas waxa uu sheegay baan ka hadlaya, wax kale kama hadlayaa. Saas la midna sidoo kalena conflict identity way jiraan oo magaca magacyaan islahayn, magaca Maraykanka isku dhiibay iyo magacii mataqaanaa baasaboorkii South Africa uu kaga yimid inay laba kala ahaayeen. Waxyaabahaasina waa ku darsada, yani waxyaabaha lagu tarxilay ka mid yihiin, ma garanaysaa, lagu haysta ninkan.
Diri kartaa fiiri ICE-ka laftigiisa hadda waxaa u qori kartaa email qaab noocaasa ninkan maaragtay oo rufyaannimadaasa lagu sameeyey. Daahir Calisowna ninkan qurbaha uu kaga soo horeeyey, waxaana uu kaga fiiri, waxaan uu kaga maaragtay aad buu ugu yaqaanaa waxaan.
Ma fiiri waa ku soo
Fiiri ninkan
Daahir Daahir America
noqonaa.
muxuu yahay weligaa Dahabshiil buu daba dhigtay, Dahabshiil buu baad ka qaaday waxaas
sharcigiisa ma yaqaano meesha meesha joogo waa laga yaabaa.
Six back Fiiri, Eagle mood waa maasan tahay.
quarter million soo moogid. Nin waxaa yaqaano wey marka nin
Inaad waa maasan tahay
ma intaana kusoo kooba, intaana kusoo kooba.
Mama inaad naga daa bas haddaa
Ma wanaagsaneed ma hal mar
Daahir baad ku wada waalatay kamaradii.
Mana ah inaad sii duluntaan ma aha. Dembigaan Sii daa gobaaday hadal.
Sii daa, waa sii daa.
Horta salaamu calaykum intayna daawanaysiin idinka dhammaantiin waa idin wada salaamaya. Xidigta habradan waa ku salaamaya. Duqbilow sidoo kale. Horta garyaqaan bishii sideedaad baa la xukumay, ma fahantay, Duqbilow?
Hay, bishii sideedaad hadda August ya?
Ha, waxaana lagu xukumay in la celiyo, ambiil uu qaatay, ma fahantay?
Remove. Hay.
Ambiilkii marka anigu ma ogid in hadda Soomaaliya laga soo dejiyay in weli meesha ku jira, laakiin ninkaas gabadh u xanaaqday baa xirtay, ma fahantay?
Gabadh u xanaaqday baa xidh ma gabadhan hadda la sheegayo ee kamidka tii dhactan.
Aa, tan la sheegayo. Haa, waxbaana kala dhexeeyaa u malaynaa, ma fahantay? Adu sheeka maseer ka kacday un weeyaan.
Haye, maxay ku xirtay kula tahay?
Jidka la isku dir Dee kole waa dareemi kartaa naaga hadday kugu xanaaqdo, naag wax ku siin jirtay welibana, soo ma garan kartid?
Haa.
Taas dhibku intaan ka kacan u malaynayaa siday la tahay. Marka Daahir Cali Sowna dee dembiga waabad ka rogatay Daahirow. Wallaahi media haddaanan million times Daahir lagu sheegin, mediauba media ma aha. FIFA Daahir baan leeyahay.
Ma topiga Daahir ma ahee Fiiri gobaad, inaa Daahir ma aha topiga, ninkanu baan ka hadlayn gabadhan Milyuun la leeyahay. Waxaa la yiri Haa, waxaa la yiri ayadoo oy Soomaalida wiilkan u kici rabto oo looyaro fiican in loo qabto Soomaali ay doonayso.
Waa in adeertii. Teeda kale looyarka waxaan looyarkaagaasaan ku xasuustay, waxaa la dhahay looyarkiisuna looyar aad u jilicsan buu ahaa baa la dhahay, ma fahamtay?
Ayadaana qabatay miya?
Maya. Looyarkii wuu qabsaday garyaqaan ee u doodayey looyar jilicsan buu ahaa ayaa la dhahay, ma fahamtay? Qof macnaha deeftahan oo freeda muu ahayn.
Macnaha qof oo legalka yaqaana.
Taf muu ahayn, macnaha qof shaab ah oo u doodi karaya isaga usoo dhicin kara wax muu ahayn.
Sax.
Looyar jilicsan buu ahaa baa la dhahay.
Gabadha maxay ku dacweysay markaa? Noo sheega.
Kama warhayno wallaahi, dee waxaan miidiyaha ka maqalun baan sheegaynaa, anagu maan iyagan la joognaa.
Marka way ka hor istaagtay, waa hadalkaa, waa hadal jira soo maa in macnaha dadkii oo jubaysan Haa, miidiyaha saan ka maqalnay iyo sida xanta ah WhatsAppka iyo waxyaabahan telefoonada, macnaha dadkii oo raba inay caawiyaan iyo tiri waa xabadkay qaraacata, waa ina adeerkay, waa nin habargedina oo Saleebaan bay tiri miya?
Duqbila waa saan miidiyaha ka maqlay, ma fahamtay? Haa. Waxyaabahaas weeye. No, may garaacan, may garaacan, waa been.
Haye.
Iyadaaba xirtayba, maxay garaacan? Cod baaba laga keenay gabadhu ay leedahay anaa xiray.
Ilaa hadda sheekada maada fahmin ina adeer.
Haa, ifahansii.
Okay, hal mar wax yar anaa macnaha nii fahansiina ma everybody maybe way og yihiin, ani macnaha saa waxoogaa nii sheegaa. Gabadhaan aan ku iri markii kow dadkii waxay ahayd zaa'id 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 oo Daahir Calasow markuu kow dadka inuu caawiyo ama game ama dheelo ama qof oo Habar Gidir game loo dheelayo mas-uul, macnaa markuu iska dhigayo qofta number one uu ku xisaabtamo gabadhaanay ahayd Malyuun Raaja, ma fahantay? And then gabadhii se ugu ahayd gabadha ninkaas ugu shaqayn jirtay, ninkaana miidiyaha soo galay, garyaqaan. Garyaqaan miidiyaha markuu soo galo, kaamirada gadaasheedu ka hadli jiray, videona page-kiisa ma soo dhigi jirin oo facekiisa ah, wejigiisana markuu live soo galaya ma soo dhigi jirin, wuu isqarin jiray. Gabar hani la dhahaayo waagii dhabeedoo ninkii iyada isku kaceen oo ma ogi xanuunna ma dhihi kare. Gabadhi waagii hani waa taqaana, Maraykana la deganeed, soo maa?
Ha ha hani waa naqaanaa.
Gabadhii Buu garyaqaan meesha soo saarsaaran jiray oo liveka saan camanta usoo koro buu la sheekeysan jiray oo waanin jiray oo wax u sheegi jiray oo ninka saasaa lagu barto, way u qaraxda, ma fahan? Ama social media snap meeshan maxaa la TikTok dhan uu qabsaday buu Daara Caliso waa taqaanaa de meeshan qofkii wax yar kasoo muuqdo asiga wuxuu noqdaa jalas, moogtaa, dib u noqo inuu dhuu jecelo dagaal uu ku qaadaa, moogtaa. Wiilkii buu dagaal ku qaaday, waxyaalo badan uu keenay, wuxuu yidhi burcabadeed buu ahaan jira, meegagay isku qaateen, meelay qollo isla soo koreen, waa iscaayeen, caadi video kasoo duubay. Adi maalmo dhan ay isku dheganaayeen, intee ka jirta adi markaas TikToka is haysteen? Kadib ninkaa markay isdagaaleen, gabadhii Malyuun Raaja ahayd Daar Calisow waa u goosay, garyaqaanay u hiilisay because garyaqaanay isku laf yihiin, ma fahanti? Yaa ka baxsan muudka waa qeylaa meesha. Gabadhan ay geemanka u dheesho oo garyaqaan uu iyadana ku xisaabtamo, ninkan wuxuu shaashadii dhaladii waa tuu soo karo oo adi calaa kulli xaal gabadhii iyo wiilkii sidiiba isku dad isku wanaagsanay ahaayeen. Daara Calisow haddana gabadha inuu caayo bilaabay, wax walba inuu ka sheego bilaabay. Sidii see u ahayd garyaqaan waa la xiray. Adi long maxaa la dhihi jiray, long story short baa la dhihi jiray, garyaqaan adi waa la xiray. Garyaqaan iyo soo xiran gabadhan, macnaha iyagoo isku wanaagsana garyaqaan la xiray, soo maha? Dadka anaga saa ogeen, dadkii markay u kaceen oo in loo kaco la rabay oo dadkii dhan soceena, gabadhaana lagu haleynaya. Iyadana waxay tiri markii iyada la xiriiray, anaa u kacooy, anaa xiriir ee dhahoosa ay dadki iyada kamay celinin, waxba ha u qaban inay jooga may dhihin, macnaha dadka iyada ay ku haleynayeen maadaama qof wax haystan lagu ogaay.
Ayada waa ayada lacag bay ahaysatay miya?
Haa, Maraykan waa la joogtaa, macnaha waanu isku dhawaayeen camal, saasaa iyada loogu haleeyey ee iyada intay soo fariisata Soomaaliya anaa u taagan ka jooga maysa.
Ayada marka ma Dadkii fi u soco haye.
Alxaasil gabadhii sidii gabadhi loogu haleynayay oo marbar intay soo fadhiisatay ay dhahaysa heerkaas uu marooyaa, meeshaasaa la geeyey, waa ka daba tagnay, xogtiisa eena sii siinayso oo qiiroonayso baaba Daara Cali soo cajalad meeshaan soo dhigay, uu yiri waaba kanaa Malyuuraaja baaba ninkaa xirtayba, ma fahanti?
Saxay leedahay, anaa ugu talagalay dadkii ka hor istaagay jeelka inuu ku jiro la tahriibiyo, anaa mas-uul ka ah, codkaasaa la hayaa.
No, Maya. Maya, adi kaas kii dambe le weli ku dhegantahay ilaa hadda sheekada kuusoo sheega intay kaa marta. Gabadhan dadka anaa ka hor istaagay keliya maahan.
Hello.
Gabadhan waxaaba lagu yiriba iyadaaba xirtayba ninka, ma fahanta adi?
Bismillah, number 20 please, visa, haye.
Gabadhan ninka iyadaaba xirtayba ee macnaha dadka inay ka hor istaagta ma aha saa la sheegayo waa Allahu aclam, ani ma ogi, Ilaahay naga og.
Bulow, waa ku salaamay. Arrintan waxay sal ku leedahay lacag waaye. Arrintaana wuxuu dagaalkan ka bilowday group oo WhatsApp ay family-ka ku dhex jiraan, ma garatay? Halkaasuu dagaalka ka bilowday marka.
Dagaal ma ahayne, waa loo tashanay ninkana loo tashanay niyo. Maxaad dagaal keenaysaa adna SKO?
De meesha dagaalka meeshu ka soo socdo, dee meeshu ka bilowday oo laga aas-aasay iyo waa WhatsAppkaas buu ahaa. Wiil baana ka soo qarxiyey oo soo duubay, bannaanka soo dhigay.
Ka gabadhan hadda la sheegahayo ma qolyihii la xirxiray ee Feeding the Children ka mid tahay ee lacagaha haystay bay gabadha ka mid tahay?
May, gabadhan I don't know lacagta gabadh lacag haysato waaye. I don't know meele ka keentay.
Maqlaysaa, Duqbilow?
Ii kaadi dee, hadalkaanaa watay. Gabadhan lacag waxaas hadday ku jireen mar hore maxkamadda laga soo noqonaan lahayd, laakiin gabadhan qof shaqaysata, lacag haysata ahayd. I don't know meesha ka keentay. Maybe ayadii saddexaad baa rich aheeda laga yaabaa, we don't know that. Gabadha qof lacag haystay ahayd, ninkaana way support garayn jirtay. Marka dhibaatada jirta oo laisku haysto waxay ahayd lacag bay ahayd. Ninkan way isdagaaleen.
ISISna waa ida wacday u tiri ninka halkaasuu jooga. Waagii ma xasuusta leeyahay qof kasta lacag 700 la siina qofka wax soo sheega. Lambar one bay ka ahayd. Lacag maba ninka hala
Ma dadka dikeerada iyo dowladda waxa ku dhex jiraba wax isdaba maraya?
Maya, maya, maya. Unoo gabadhan waxaan kuma jirto, shuqulna kuma laha. I don't know meesha lacagta ka keentay. Kumaad garan.
Maya, waa de waa haye, ku soco.
Wax way haysatay lacag haddee qof aad socod kugu xiraysa male redline. Waxaan gadaal baa loogu haysta maana shuqul kuma laha. Ninkan waa la dacweeyey, waa la sheegay, waana la soo qabtay. Ku socdo.
Haye, waa mahadsantahay. Haye, rab.
Horta midaan kuu sheego, no, gabadhaan fiiri, ani lafeeda caadi oo aqaanaa, ma aqaan intay Minneapolis u guurtay.
rabsh Gabadhu marka fiiri xaasidnimada intaa la eg.
Gabadha heer Seattle ahaan jirtay, hal mar sugulaal. Gabadha Seattle degnaan jirtay. Gabadha Saleebaan oo gaaban milyuun Soomaaliya rajaagay waxaan aniga ma aqaan.
Ani ma aqaana, ma garanayo.
Gabadhaas waa gabar dabeecad fiican oo dadka reer magaalka ah oo maaragtay Soomaaliga caadiga ah dee dadkan beerta galay maaha.
Minneapolis ilaa kala taqaanaa u malaynaya waa maxay?
Minneapolis markay u guurtaa laga yaabaa inay
Cadde ma garanahaya gabadha hadda walaasheed dadku waxay soo qorayaan.
No, fiiri fiiri Walaal, fiiri walaal.
Walaasheed baa xiran oo dadkii caanaha ka mid ayaduna dee lugta way la soo fiiri. Qof bili in la dhibaateeyo ma wanaagsano. Wiilkan mar bay dadka u heelanaayeen.
Ani ma qabaniyo inay xirto, ma qaban karaniyo. Ani dabeecaddeeda caadi u aqaanaa.
Cod baaba la hayaa baa la yidhi. Cod baaba laga soo
War waxaas niyo t a lagu samayn karaa hadduu rabo qofka wax kala jaray, TikTok ka xiray, waxbaa la isku aadiyaa niyo waxaa dhegeysan.
Ayada hadda aroos weyn bay dhigatay.
Laakiin midaan kuu sheego.
Ku soco.
Deni aniga dhowr sano ka hor ay ugu dambeysay haddaa xaq kuu sheego, gabadhaas gabar qalbi fiican waaye oo Snapchat xitaa friend dhahay haddaan run kuu sheego.
Ma anigu ma aqaano, ma garanayo anigu.
Marka Ani de waa aqaanaa kuleeyahay. Marka Minnesota dadka markay u guuraan Minnesota opportunitygeeda iska badan.
Okay.
Oo
Gabadha xagee markii hore deganeed?
Gabadha Washington waa heer Washington waay, Seattle degan tahay.
Okay, dadna waxay dhahayeen waxay deganaan jirtay Columbus, Ohio, so adigana Washington aa dhahday.
Columbus Ohio weligeed may degan milyuun Saleebaan soo maha.
Gabdhihii iskuulka isla aadi jireen baa qolkaas soo gala, mar walbana ka sheega, ma garat?
Dee gabadhaas
Marka gabadhu ma qof saa u xun baa mise waa gabar fiicanoo dee dembi aysan lahayn korka laga saarayo?
Waa laga yaabaa inay u guurtay xidigta.
Sababta qofka Fiiri, qof xaasidnimada qof walaalkii la damco waddankan macnaha waa waddan aad u weyn weeye oo opportunity nin walba meesha uu ka galo iyo wax ka soo rudanahayaa. Macnaha de wiilkan TikToku isticmaalahaya ama social media isticmaalahayay in noloshiisii loo galaafta ma aha, sababtoo ah
Suma jeeda xidigta long time ay degnaan jirto, waa runteedu waa. Ani waxaan ka hadlaa 4 sano ka hor, 5 sano ka hor.
Marka Daycare hadday leedahay oo daycarada wada corruption ah iyo meelahan child careka iyo waxan ay leedahay, de say qof bili aadan nacayb gabadha ugu samayn kartaa? Waa su'aal. Sayda qof in la caawiyo la doonahayay oo Soomaalida
Ma ani maba difaacayba dee, qofku isbedeli karaa, maba difaacay, wayba samaysa, waa dhici
Haddana de fiiri, waxaa la yidhi Aroos weyin bay dhigataa la yidhi, macnaha damaashaada oo ku xumeynaya inaan hadalkaa maqlayaan u malaynaya xidigta qolka dhexdiisa.
waa dhici kartaa.
Maseer is not easy. Gabadhan way maseertaa la yiri, is not easy. Maseerka waxaan laga yaabaa inay
Waa wiilkaasi keliya kobciye oo ku jiri jiray xidigaha geeska.
Maya, maya, asaga waxaa la yiri wiilka laftirkiisa way ka maseertaa la dhahay, say dhahayeen.
Ha, marka annaga su-aasha inaan isweydiino mar haddii horta aan ku foom gareennay, aaway xidigta, aaway oo dee doodu labada dhinacba ay u dhacda, ma garatay? Qof la iska eedeeyo wax wanaagsan ma anigu caawa igu horreysoon maqlay.
Duqbulo gabadha naga saara, laakiin ninkaan aan ku
Ninkan in Ma laga saarahayo, suginaadar wax laga saarahaya male. Fiiri, annagu anigu cidaan aqaano male.
Horta Horta six bag oo dhegayso, aniga gabadha ma aqaano.
Anu cidna ma aqaano.
Waxaa Soomaalidu ku maamaadaa kor biliseed kooba isma dheera. Gabar walaashee weeye, aqoon uma lihi, laakiin waxaa laga sheegayay dadkaana dee warxumatashiilkoo dhan waa badan yahay. Gabadhan gifter bay ahaan jirtay, laba dhinac way ka ciyaari jirtay. Odaygii dhammaaba isku dhaceen gabadha, odaygii markay isku dhaceen haddana ninkan iyo gabadhan waa wada socdeen baa habeenkii de meesha hadda falanqada ka socota saan oo kale loo falanqaynayay. Garyaqaan iyo gabadhan, gabadhan iyo garyaqaan u timi. Markii labada nin isdagaaleen, in adeernima ugu soo hilisay gabadhan giftarka keliya uu haysto garyaqaan gabadhaasay ahayd, waa lagu bartay si fiican ay dhegeyso. Ninkii Daahir Cali Sowahana waa isku dhaceen oo ninkaas maadaama ay isku dhaceen waa tii meesha xiniya taawashaa timid. Waxaana TikTok some peoplena waxay u qaataan forfan, some peoplena waxay u qaataan xiniyahaaga agdhiga markaaga ku
Arooska weyn ee ka dhacay xidigta magaalada ee fanaanka Sakariya Kobciya miya, Kobci uu la guursanayo.
Kobciya. Kobciya, haa, waa ninta ka weyn.
Waxaa lagu leeyahay lacag ilaa $400,000 gaarayso arooska.
Magaaladii Minnesota waxaan ku anigaa ka maqnaa, maxaa kugu dhacay? Aniga keliya ka maqnaa.
Weliba afartan boqol ee kun ee dollar gabadha Maraykan unbay ka timid.
Seattle iyo Ohio iyo Canada laga imaaday, maxaa?
Magaalada daabada habeenka aan ku waramo.
Hadda la ii soo diray.
Habeenkaa dahabada la isugu faanaya, dahabada waxaa la isugu faanaya, kooraha waxaa la isugu faanaya, shaatiyaalka dahabka waxaa la isugu saaray, suumanka dahabka. Habeenkii arooska dahabka faanka waa sanadkaasuba noqdayba faankii dahabka buu habeenka arooskaas ahaa sida caadiga ah.
Ka maqnaa ma lahayn wixii.
Qof ka maqnaa caan mid maxaan kula cajiin wadata, aniga kaliya ka maqnaa arooskaas. Waa loo tumay gabadha, waa loo istaagtay. Cadow jabintu meelay ka socotay anigu waa fahmi waaye.
Marka lacagta Fiiri lacagta 400,000 ee dollar. Can I order? Okay. Abuda idinka galaan ku socon.
Haye haye, maxaa tiri saarayna? Maxaan ku rahdaa, dhalinyarada soo dhawaada, khiyaarta soo dhawaada. Habeenka halkaygana iska shaahinaya, ma garata, shaah shaahiga halkan ku cabeeye xamdi soo qaban.
Falanqada laakiin Daahir Calasow maxaa looga leexinayaa xidig tahay?
Daahir Calas walaal, aniga waa taagay.
Ninkan isagaa sheegtay.
Dhegayso.
Ikaadi, ikaadi.
Dhegayso. Dhegayso, codkaygu iga taagay, anaa hadda idin sheegaya.
May, waan ogahay.
Aniga codkaygii ninkaas wariga ay dhegaystaan ku aniga madaxa gelinin.
Ikaadi, adiga ma
Aniga codka hadda isoo noqday, adeer, mar raba in isbaaro kale loo dhigto. Markuu isbaaro ninkaa u dhigtay wuu i taagay, codkiiba iga taagay. Anigu cabsi cabsi qofki rabaa ii soo qoro, waan ka baqaa ninkaas. Anigu ninkaas dagaal kulama jiro, qof miiriya dagaal kula jira ma jirto. Leefleefka aniga ma aqaano, laakiin qofba qof bay ugu baxdaa.
Wax noo tilmaam.
Anigu ninkaas waa ugu baxdaa, ma garat?
Fiiri.
Aniga ninkay ugu baxdana dee inaadeer ma raba inaan ugu hormaro dadka beri markaa cadow yeesho ninkii difaaci lahaa baan aaminsana inuu yahay. Marka inaad hore macaan Ama buur awbale ama buur ku tiirsanow.
Laakiin anagu ma ka hadli karnaa laakiin?
Marka anigu waa dhow famous baa noqonaya. Waxaan leeyahay, waryaa Daahir, halkaas dhexdaada dhuuqso hadhow hadduu dhan.
Ma waxbaa sii dhiganaysaa meel?
Ama feefar ama adkaysin dambe meesha bug ma yaalla ilma adeeraya. Ninka labadii biloodba bishiiba hal mar baa saas uga ballaariya ballaaris Soomaaliya. Bal ninka ka waraya ogaada, kuwa dad u xigayna adaaba lagu dhahaaba war ma dhinta ma noolya. Walaan shalay waxaan maqlaya nin lasoo xiray, wuxuu yidhi anigaa filimaantiisoo dhan qarxiyey, nin baana ii soo diray buu yidhi, ina adeerkay buuna ahaa, fagfagtiisaa laga joog waaye, we show who he is, halkaasaanu ku xirnay. Ah, wuu ku digrinayaaba, wuu ku baklaynaya. Laakiin ninkan waxaa idiin sheegaya weli halkaan loo fadhiyaa. Ninkii rajo ka raba wiilka inuu soo noqdo, walaalayaal, looyar fiican oo adag ha loo qabto. Gabar baa hadal iga raaca, waxay tiri ninkan looyar adag ma haysto, looyar jilicsan buu haystaa. Looyarka gabadhan ninka fanaankaa guursata u qabato la sheegaya hadduu jiro, walaalayaal, waa laga leexiyay gabadhan iyo ninkan. Dee dagaalka dumarka anagu cidiyaanu ka dagaalnaa. Habeen nin si qaldan ii fiiriyey, dagaalkiisa ma ilaabo. Bartiibaa ma heshiisna maba naqaanaba haddaan dumarnahay. Meeshii baanu habeen aanu ka bilownaaba. Ninkan gabadha iyadoo ay maaragtay ay iswataan buu gabadhii caayay. Waxaan afka dheer khamrina muu cabi jirin, ma aqa wax ka qaldan. Gabadhii markuu caayay, maanaha caayaysa oo xiniyahaaga ahaa bay tiri, aabbaha iyo meeshaad ka timi iyo Afrikadii qurmooneed bay tiri. Dee waaba ka dhabaysaba sida la sheegaya. Anu runiya been ma aqaan, gabadha inay namanayaan ma aqaan, inay been tahay yani ay waxa wax ku darayaan ma garanayo, in siyaabo kale loo xiray ma aqaano. Boqol maalinba maalinba qof baa inta halkaa yimaada hadal buu sheegaya, wuxuu leeyahay saanaa loo xiray, kanaan loo xiray, adres baa lagu xiray, tigidhuu qaatay. Adar xaqiiqada Ilaahay baa og, laakiin waxaa idiin sheegay ninkaas wuu ku jiraa sidii qofkii doonaba libinta ama ha ku farx ama ha ka naxee. Anuu dadka ka naxaan ku jiraa, laana waxaan ogahay walaal wadankeeni wadan ma ahan. 30 sano baa balaayaysaa, ugu dugriyaysaa, ugu xadraynaysaa. Annaga marka dhalinyarada inay kasoo baxaan anigu waa jeclaa, sababtoo ah opportunityga anigu haysta inay helaan wax yani waa wax aan yani Ilaahay laga baryay, qofkii xumaanaya isaga u taala. Laakiin Soomaaliya iyo America gaar balas America, adeer, meelaad seexatada ka fekereen, waxaad cuntada ka fekereen, caafimaadada ka fekereen, yani xaquuq linsaan linsaan baa taalla. Waxaan odayaashan iyo ofisyaashan iyo Maraykanka oo hadda dhuqdhuqlay warkooda ma sheegaya. American ayagu maba lahanba, waa sidaa u nimid ba u yimaada. Cid cid ka xigta meeshan wadankan ma jirto. Waa land of opportunity. Miiriyaa kuu saaray ninkan, miiriyaa wuu ku niikiye, wuu ku waash meel looma baara, waa la isqariyaa. Meel laga ilaaya haddaad tagto ishaasaa la iska tiraa. Waa ogyahay inuu wadanku xun yahay, waa ogyahay inuu xaasid meesha in balaaya aad balaaya saa kugu soo yaacayso. Wuxuu ahaa ninkan intuu sharcigiisa ay leeyahay noloshiisa inuu horta kow laba. Gabadhan ma aragteen Mrs Wall, gabadha yarada saas habeen iyo maalin duhur media u taagan jir, miyaad aragteen? Mayna ma aragno, sababtoo ah way ka dhacday, caqligeeday qabtaa, waa lala tali. Naagtan waxay tahay aniga intaasoo dhan aan soo socay xamray ku karta miyaa ma aqaan aa soo dhibtooday. Hadda saacadan inaan animi samaystay, inaan libaaxyo loogu soo turo, inaan dhulka xaaqaa rabaa. Amazon bay dhex fadhidaa haba gaarigeeda iyadoo McDonald cunto ka jiidaysa noo soo gashaa marmar. Caqliyaa lagu socda adduunkan. Ninkan caqli kumuusa soconin, nagnagtii badnaa caqli kumuusa darin. Anigu waxaan aaminsanahay naftiisa asagaa dhibay ninkan, asagaa systemka America garanaynin baa sida aaminsanay. Cid xirtana ma jirte. Adreesyadan isku dhex waalay iyo maxaan ku rahdaa tigidhadan baasoo qaata una maxay to sheegin. Anigu taasan u badanahay, aan u badanaya in lagu dalaq lagu siiyo meeshaas iyo ummadaan la raadsanayay. Nin baa labada garbood la qabta, indhahayga shan ah, looyarkiisa la socday waa la kiciyay, meeshuu ka yimid baa lagu tuuray. Marka waxaan dhihi lahaa gabadhaas hadday jirtana arrimahaasna AI bay noqon kartaa in la soo dul saaray gabadha libaaxyada wadata. Annagaa noo timaada, shan libaaxa nagu dhufato adaru sheegayso.
Oo intaas soo lugeeyey in la celiyo horta may ahayn, waan ka xunaa in la celiyo, laakiin lacalow khayr baa la dhahay. Waxaa laga yaabaa inay khayr u ahayd oo dhulkaagii ilmo inuu halkan ku dhalo, Ilaahay inuu kurbada iyo balaayada ka badbaadiyey oo waddankiisii Ilaahay ku celiyo aba dhici karta. Qofka la celiyo baaba waddankiisa wuxuu qabta. Waxaan leenahay walaalkeen, waddankaagii shido, qabiil isnatin. Waad aragtay qurbaha qabiil iyo balaayo iyo baas. Kii wadankii naga soo qarxiyey baa jooga qurbe. Qabiil waxaa mataraya. Hadda waxaan u baahannahay dadka Soomaalida qabiil ka tanaasulaan oo waddankeeni iyo ciideeniiba aan iyo dadkeenaba aan u naxno kii. Laakiin horta waxaan idiin sheegayaa, Minnesota balaayaa kasoo socoto. Minnesota waa meesha adduunka aan la yaabay, qof unba iskaga dhegsanaya. Minnesota qabiil baa ka jira, Minnesota qurin oo dhan baa ka jira, Minnesota jaajuus baa ka jira. Kii bari kii ka imaaday Etoobiya iyo kii Soomaaliya ka imaaday iyo kii Kenya ka imaaday iyo kii Sacuudi ka imaaday ba isku sii bay dadka u dacweynayaan. Wiilkan yare miskiinka ah hadda intaasoo cisho soo socday, intaasoo bilood iyo intaasoo wadan kasoo gudbay, islahaa noloshaada wax ka bedel, hadda halkaa lagu tuuray. Wallahi aadaan uga xumaay runtii. Isaga keligiina maahe, waa dad badan sida newsku qorayay. Dee micnihi isagu waxaynu arkaynay uun inuu ahaa qof caana. Dadka la celiyay waa dad aad u fara badan sida la sheegayo. Dii gabadhan in adeertii yahay ay celisay hadda sida la sheegay ay dacweysay, horta waa khalad. Annagu de ma garanayno, gabadhaasina waa gabadh annagoo kalea, kuma xadgudbayno. Laakiin gabadhaa keliya maahe, Minnesota waxaa ka dilaacay dad. Hadda waxaa laga dhigay baa layidhi 2000 lacagta qofkii qof soo sheega 2000 baa laga dhigay baa layidhi oo uu Trump ka dhiga. Waxaa la yidhi dadka hadda shaqa tag, qofku naxaya male. Dadka derbiga kasoo boday weli sharciyadan helin ha is ilaaliyaan. Waa lasoo sheegayaa, qofkii 2000 oo shilin buu qaadanayaa. Dadkii dee waxaan xunxuna Ilaahay aan ka baqaynine xanuunsan dadka. Waxaan anigu hadda usoo qabsay inaan idiin sheego qof kasta oo maanta sharci la'aana iyo mid sharci haystaba in la is ilaaliyo. Dadkii Soomaalida Minnesota joogay wada jaajuus bay noqdeen meel ay joogaanba badankoodii. Marka anigu waxaan hadda leeyahay dadka unaan idinku soo koray, dadku inay is ilaaliyaan. Lacag baa lagu bixinayaa, ninka odayga weyne waddanka haysta iyo gruubkiisii lacag bay ku bixinayaan, dadkii waa laga qabanayaa. Dadka xataa home care-ada iyo group home-yada iyo daycare-ada haystay dad baa loo iyo xalaaladii hilib xalaalayadii iyo waxaas hadda dad baa saa u dhex ordayo oo loo soo diray oo Soomaaliya oo kula diina, kula walaalkaayo, kula magaca oo aad garanaysaan oo anoo kale oo maanta dhan la odhanayo "Soo dhawow heblo", cod baa lagaa duubaya, waa la record garaynayaa, waa la dhameeyey dadkii. Intaasoo qof baa xidhan bishan keliya, dad badan baa xidhan. Ha lays ilaaliyo walaahi. Garyaqaan dad badan baa ku xiga raacayna. Waan ka baxa.
Bismi, waa very sad story wallahi. Anigii baaba naxay, anigu waxbaa iska turtuuraya, adigu waxaaba dandhex dhigta cabsi cabsi oo dadkan la hayargareeyay oo Soomaalida oo dadka jaajuusaya walaal waxa laxam xalaalkii taagan oo maxaan ku rahay meel walba idiin fadhiya. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi.
Wallaahi bilaahi, hilib xalaaladii waa u dhamaatay. Nimanka saas wada kaakaajayaan dad Soomaaliya islaamo xijaabo xidhan baa wallahi saa iyo niman baa saa wareegaya.
Abaayo Baan soo qabanaya ii degaaya.